Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa inoo hayaa Cadnaan Cabdi Cadow.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay dalka Soomaaliya ujeedku u yimid inay tahay in xiriir wanaagsan ay la yeelato Puntland dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga wada hadlo horumarka dalka Soomaaliya iyo sidii doorashada la filayo sannada 2016-ka ay uga dhici karto deegaanada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalidu degto, dowladda iyo maamulada ka jira Soomaaliya inay isla gorfeeyaan. Saxaafadda ayuu kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuuna ka hadlay safarkiisa iyo ujeedka uu u yimid magaalada Muqdisho.
Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta caasimadda dalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, kana qayb qaato wadatashiga geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, Soomaaliya sidii ay u hagaagi lahayd, Soomaaliya sidii ay horumari lahayd, Soomaaliya sidai isugu imaan lahayd oo mid u noqon lahayd, meel u wada jeesan lahayd, dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteediina ay hore u socon lahayd oo u wadi lahayd. Sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, dowlad gobol anu ma nirahno, waxaan nahay dowladda Puntland ee Soomaaliya nirahnaa amase dowladaha ka tirsan dowladda federaalka. Laakiin waxa weeye in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado, in masiirka dalka waxa la iska dhaho, si markaasi Soomaalidu oo dee muddo dhibanayd, haddana weli dhibti ku jirto, weli dhibtiisaasina aysan ka dhex bixinin, oo aad garan kartaan hadda xaalka sida uu yahay, in fikirka yaga aanu ka bixinno, ra'yiga yaga aanu ku darsanno, wixii annaga nagaga aadan arrintaasna aanu ka niraahno. Wey waxaan u nimid waa waqti yar oo maalin iyo ugu badnaan laba ku koobnaan doono waxaa nimid. Kabacdina halkaasaanu kolley dee aragtida yada ayaanu ka dhiiban doonaa. Guul baan rajaynayaa, Soomaaliya horumarta ayaan rajaynayaa, Soomaaliya oo dowladnimadeeda iyo qarnimadeeda dib usoo laabtaan rajaynaya. Waa mahadsantahay.
Safarkan uu ku yimid magaalada Muqdisho Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka mid yahay safaro ay ku yimideen maanta magaalada Muqdisho iyo shalayba madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maalintii shalay Muqdisho waxaa ka soo degay Shariif Xasan Sheekh Aadan, saaka aroortiina waxaa yimid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Lama oga ujeedka rasmiga ah ay u imaadeen saddexdan madaxweyne ee ka socota gobolada Koonfur Galbeed, Jubbooyinka iyo Puntland, laakiin waxa ay sheegeen in la qaban doono shir looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya oo inta badan diiradda lagu saari doono doorashada dhici doonta sannada 2016-ka. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.